Walaalkay waxay maanta soo celiyeen garan maayo. Nin weynaha hadal hadduu ka dhaco dee inuu calyada laba ceshado looga fiican. Axmed isagaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda meel kastoo naga daawanaysa, waa Khadar Ayatulle oo aad barnaamijka nooga barateen filimooyinka siyaasadda ahaada idinku bilaaminaya waaqiciga. Maanta maxaa cusuban dabka inoo saaraya? Tii horeba tan way soo dhaaftay. Maanta intii aan idiin sheegayay baa dhacday. Cabdiraxmaan Saylici baan maanta dul istaagaynaa oo warkiisii caddeeyey oo bannaanka iskeenay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Saylici maanta, Cabdiraxmaan Saylici meesha laga filayay xaggu u kacay waa toga maahe, taraafku cararaa odaygani. Marka galbeedka loo dhaqaaqo isagu barigu u dhaqaaqaa, marka maqalaha loo heeso isagu geelu u heesaa. Waa tala garan waaye odaygan. Soo dhawaada, markaa barnaamijkiisaan maanta dul istaagi doonaa. Bal waynu eegaynaa Cabdiraxmaan Saylici maanta muxuu la yimiday iyo waxa uu saaka shirkiisa jaraa'id ku sheegay, waan isdul istaagaynaa. Soo dhawaada markaa dhammaantiinba, bal aan isla dhegeysana marka hore isaga. Waa kan.
Waa nin aqoon-yahan reer Somaliland ah, waa nin aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal. Waa nin siyaasiyan dalka siyaasiyiinta maanta jooga waa ninka igu anoon ahay ninka ugu xiga. Way jirtay Hilaac, laakiinse Hilaac waxaa dhacday in waktigii uu naga lumiyey walaalkayo, isagoo lumiyey waktigiisii.
Ukaadi, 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 Cabdiraxmaan, ukaadi, ukaadi. Hilaac waktiga idinkama lumin, Professor Axmed Ismaaciil Samatarna waktiga idinkama lumin. Cabdiraxmaan Sayliciyow, adigaa ninkaa dilay, inankaa adeerka u ahayd baad ku dirtay, lugahaad qabateen, maxaad casow waa iskugu tagteen. Runta runaal ay taqaanaa, baasha layskuma qariyaniyo runaal ay taqaanaaye. Ninkaasi wuxuu diidanaa uu Maraykan u tegey cidda lugaha qabatay ee xisbigiisa ka dhooqaysay. Cabdiraxmaan Sayliciyo waa adiga, siyaasaddaana ninka ka shaqeeyey waa adiga. Bal aan ku soconno.
Si aad la socoteenna muddo badan oo dalkan ururada u halgamayeen oo ka maqnaa, markii u dambeysay ee la ansixiyey ama la caddeeyey muddada taariikhda doorasho dhacaysana oo halkan yimiday John, isagoo waqti badan naga lumiyey, walaalkayo naga fartaag ka fartaagtay inuu ururkii Hilaac inuu tartamo qarankan kala xisbi qaran aad miidiya kala socotaan. Oo markuu Maraykan tegey uu yidhi anu kama qayb galaya tartankaasi. Sidaas darteed.
Dee markuu Maraykan tegey waxbuu diidanaa Cabdiraxmaan Sayliciyow, adigu waxba ma diidaysid, adigu qol baad ku dhex xidhnayd, wax walba waad ogolayd, xaalad walbana meeshan waad u joogtay. Muuse Bixina rabaayad baad u ahayd, rabaayad. Haddaba fiirsada, rabaayad baad u ahayd mataqaana Muuse Bixi. Cabdiraxmaan Sayliciyow, waxaad ahayd bisad yaroo qol lagu dhex xidhay. Laakiin Axmed Ismaaciil Samatar nin hanla buu ahaa, nin qabla buu ahaa, inkastuuna siyaasadan macnaha fahansanayn, laakiin nin qabla buu ahaa. Sababtu wuxuu diidanaa guddidii Habar Jeclee loo yeedhay ee talooda laga qaadanayay ayuu diidanaa. Adiguse laakiin taa waad ogolaado, bisad rabaysan baad ahayd. Ku soco.
Bayskii uu ka soo jeeday go'aan buu qaatay inuu helo deg deg alternative ama badiil inuu helo. Marka walaalkay waxay maanta soo celiyeen garan maayo. Nin weynaha.
Walaalkaa waxaa soo celiyey waad ogtahay, annagaa isaga kaaga dhigi nimaan ma taqaannaa dalka dhex joogin. Cabdiraxmaan Saylici, walaalkaa waxaa soo celiyey Cabdiraxmaan Saylici, Cabdiraxmaan Sayliciyow, Axmed Ismaaciil Samatar waxaa soo celiyey waa Muuse Biixi, isagaa u yeedhay inanka abtiga u ahaa weeyaan, anaa ku dhisaya buu ku yidhi, kaalay anaa kuu hiilinaya, cidda lugaha ku qabatana waa Saylici. Bal odaygaa kaartan xarshinta yaqaanaa labadiinii ilmaadeerka ahaa isu kiin diray, markaasaad leedahay maxaa soo celiyey? Ku soco.
Hadduu ka dhaco dee inuu calyada laba ceshado looga fiican.
Nin caliyada laba ceshanaya maaha mataqaana Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waa nin qiyam leh, waa nin meel u jeeda, waa nin siyaasadda Turkiya lagu haqabanayaan oo adigu aad kow ka tahay. Ninkii dhisi lahaabaa tahay, ninkii inanka adeerka u yahay ma taqaannaa Abuukar Xaamud Jibriil ka qaban lahaabaa tahay. Adigu ma tihid ninkii maanta odhan lahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa ninkii caliyada ceshanaya. Doqonnimay kugu tahay 14 sano siyaasadda foolxumadaadu iyo siyaasad wastaadnimadaadu wataa maanta aad ku tilmaamaysa inuu caliyada ceshanayo. Ku soco.
Axmed isagaa ka fartaagtay oo yidhi kama qayb galayo Somaliland mar iyo laba yidhi doorashada kama qayb galayo. Sidaa darteed baa anagu haddaanu siyaasiyiintii hogaaminaysa gobolka Awdal nahay aan alternative u raadinay. Khayr laasiye Doctor Gaboose oo nin aad u sharaf badana ayaa noogu deeqay ururkiisii isagoo duruuf.
Ukaadi, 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 ka daba dibidhal haddayba timid daba tii mid ka daran baa timid daree Awdalo. Subxaanaka yaa cadiim. War annaga aragna abuurtan eega bal. War sidee wax layskugu deeqaa? Mahaayad baad haydeen, mahaayad qaxootiye oo mataqaanaa raashin lagu deeqayay baa mataqaanaa ururka lagugu deeqay Barwaaqo. Sidee lagugu deeqay? Billions of dollar baa siisatay, Cabdiraxmaan Seyliciyow, si aad adeerkaa dhabarka aad uga jebiso, Axmed Ismaaciil Samatar, si aad dhabarka uga jebiso. Billions of dollar baad waxa siisatay ururka Barwaaqo. Siduu kuugu deeqay? Siduu kuugu deeqi karaa? Sidee layskugu deeqaa? Nin tacabkii baa laysku deeqaa. Intaasoo dhan uu soo dhisaya, dhaqaale kusoo bixiyey, juhdi iyo maskax iyo maalba ku bixiyey, sidee layskugu deeqaa? Carruurtuna kaama dhegaysanayso, caamaduna kaama dhegaysanayso, islaamuhuna kaama dhegaysanayaan warkaa. Wax laysku deeqaa ma jiro, adeere. Intaad ku iibsatay banaanka sheeg, dadka u sheeg intaad ku iibsatay xisbiga aad adeerkaa ku kala jebinaysa.
Siyaasadeed uga hadhay doorashooyinka ayaa noogu deeqay. Waxa laysla dhex maray Soomaalina way istuuntaaye uu naga u iibiyo lacag ka siisan, waxba kama jiraan.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waxa laysla dhex marayaa waa wax xaqiiqa. Dadkan aad u sheekeynaysa dad caamaa maaha. Waxaa laysla dhex marayaa waa lacagta aad siisatay ururka Barwaaqo iyo intii lagaa siiyey bulshada u bayaami. Wax waa la kala iibsadaa, ceeb maaha mataqana, Cabdiraxmaan Saliiciyow. Businesskuna waa qayb ka mid a ururada, waa layska iibiyaa. Haddii Doctor Gaboose uu ka fashilmay, uu kaa iibiyey, imisaad ka siisatay sida adeerkaa xisbigiisa aad u kala jebiso oo xisbiga ururka Hilaac si uuna usoo bixin si aad dhabarka uga jebiso? Imise lacagaad ku bixisay? Reerkii Maxaad Case waad la degtay 14 sano, reerkii mataqaanaa Bahawar Celi waad la degtay. Cid aad wax u qabatay haba yaraatee ma jirto. Ku soco.
Si sharaf noogu wareejiyey, wuxuuna yidhi waar haddii ururkiinii hadal galay oo ninkii walaakiina brofeseerka intuu yidhi ma galayo, haddana maanta hadalkii ururkii dacwad.
Hadduu soo laabtay, markuu soo laabtay maxaad ula dhisi weyday ood ula fadhiisan weyday? Haddaan adigu dibindaabiyeynayn, Cabdiraxmaan Saliciyow, maxaad aada ula dhisi weyday ninka dibindaabiyeeyey ee ku qasbay inuu halkaa tago, ee ka shaqeeyey, ee kala qaybiyey, ee Cali Xaamid Jibriil, Cali Xaamid Jibriil yaan dhehine, Abuukar Xaamid Jibriil soo tuqaantuqiyey waa adiga. Inamada yar ninka kusoo diray waa adiga. Ninka mataqaana xisbiga lacagta ugu badan ku bixiyey, ururka xisbiga lacagta ugu badan ku bixiyey waa adiga. Billah calaykum, ma ninkaasaa markaa siyaasad xumadu wataa? Haddii doqoni siyaasad kuu noqoto, dadkaba doqon bay ka wada dhigtaa. Gadabuursigii waa wada doqmay soo wada baxeen. Ku soco.
Ururkii mar hadduu hadal galay, waktigii wuu naga dhimanayaaye kayagaa qaata. Sidaas uu nagu siiyey si sharafa. Walaalkayna waxaan leeyahay dee nin weyn looga wanaagsan hadal waxaa la geed nin weyn hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Marka waxaan
Axmed hadal geed qolof ka dhacday muu ahayn. Axmed dantiisu ka hadlay, siyaasadiisuna bayaamiyey. Laakiin waxaan leeyahay reerkii Maxaad Case maanta lugahaad qabateen. Maxaad Casoo soo kala saara labadaa urur sidaad maanta u kala saari lahaydeen, idinka idin dhex taallaa. Ceebtaasi reerka Maxaad Case dul hoganaysaa. Cabdiraxmaan Seylici baa idiin soo hogaamiyey, idiin keenay ururkaa Barwaaqana kasoo iibsaday Doctor Gabooso, Abuukar Xaamid Jibriilna mataqaanaa kusoo diray brofeseerka, intaba isagaa mataqaanaa keenay. Marka waxaan leeyahay aniga siyaasad ahaan reerka Gadabuursiga siyaasadda ha loo dhigo, ha bartaan, ha bartaan. Siyaasad ma garanayaan, si siyaasad meel lagaga tago lama garanayo. Dhismaha guryaha way yaqaanaan, buwaagta waxa lagu qoro way yaqaanaan, laakiin siyaasadda ma garanayaan. Maanta iyo 14 sano ka bacdi ayuu wuxuu yihi Barwaaqaan anigu dhisayaa, waa ururkuu soo iibsaday. Waan ogaa marka horeba, horena waa idinku bilaamiyey, waana idiin sheegay. Ururka Barwaaqana reerka Maxamed, reerka reer Maxamed kadis baa lagaga soo dhigay, bishii u dambeysay baa la dhex keenay. Taasina waxa weeya siyaasad xumada aad ku kala jabi doontaan, aad ku kala coloobi doontaan bay ka mid tahay. Haddaad maanta wax soo saaranaysaanna, sidaad wax usoo saaranaysiin iyo ciddaad soo saaranaysaan Gadabuurso waa inay idiin kala caddaataa. Taasaa ku dhaafayaa halkaasaan mataqaanaa. Cabdiraxmaan Saliim waxaan leeyahay maanta lagaagama fadhiin inaad tiraahdo Caliyadu ceshanayaa inanka adeerka u ahayd. Doqonnimay kugu tahay siyaasaddana. Marka waa idin salaamayaa saxaabta. Kaliifkan buuqiisuu wataa iyo garbaashkiisuu wataa, meel fog sii geeya waydinkaa.